Indhoolayaasha ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay diyaarinayaan iskuul iyaga u gaar ah oo lagu baranayo aqoonta noocyadeeda kala duwan. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Faysal Maxamed Aadan Fifa, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maxamed Cali, waxaan ahay gabadh aragga ka naafada ah. Sidaasoy tahay, habeenna isma odhan waxbaa kaa maqan. Waxaanan ku dadaalayaa inaan noqdo qof heer ka gaadha nolosha.
Waxaa la yidhi, "Education is the key of the life." Waxbarashadu waa furaha nolosha.
Waa tiro badan oo ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee aragga naafaka oo xilligan ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda geyga Somaliland. Sannadii laga soo gudbay waxay si weyn ugu fooganaayeen islamarkaana kucloorad xoogan ugu jireen sidii ay u kobcin lahayeen aqoontooda iyo sidoo kale xirfadooda gaar ahaaneed si ay u gaadhaan higsigooda mustaqbal. Waana tasaamaxday in xilligan qaarkood ay helaan shaqooyin ay kula soo baxaan quuta daruurigooda maalinimo ay ku quudinayeen qoysaskooda, iyagoo isticmaalaya aqoontooda iyo sidoo kale xirfadooda gaar ahaaneed, halka qaarkoodna weli ku guda jiraan geediga waxbarasho iyo sidoo kale xirfadda ku lamaan si ay ula tartamaan dhigooda laxaad ku dhammaystiran yahay ee isla deegaan ku wada noolyihiin. Ma jirto caqabado hortaagan oo dhankooda xilligan ay isdareensiinayaan, gaar ahaana caqabada indhola'aanta, oo waxuu mid kasta dhankiisa kuu sheegaya in geedigiisa iyo sidoo kale higsigiisa mustaqbal aanay jirin caqabada hortaagan, maadaama oo laxaadkiisa qaybo ka mid ah ay dhammaystiran yihiin. Waxaana habeenkii xalay aha ku soo bandhigeen halkan waa howlka shaqaalaha dowladda mid kasta xirfadiisa iyo sidoo kale aqoonta uu bartay iyo sidoo kale higsigiisa mustaqbal ee ku aadan gaadhida yoolal fog oo mararka qaarkood aanay suuragal ahayn inay higsadaan kuwo laxaadkoodu dhammaystiran yahay. Waa cawaysin ballaadhan oo si weyn u soo jiitay boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa oo habeenkii xalay si weyn u soo camiray, islamarkaana dhuganayay xirfadaha iyo sidoo kale hiigsiga mustaqbal ee dadkan aragga naafada ka ah dhankooda mid kasta uu hiigsanayo. Mas-uuliyiin tiro badan oo xukuumadda ka tirsan ayaa dhankooda dhiirigelin ugu yimi halkan, islamarkaana kala qayb galay cawaysiga xalay bandhigan oo ahaa mid u reeban ururka indhoolayaasha ee Soobo. Qaybo ka mid ah dadka aragga naafada ka ayaa halkaa ku soo bandhigay mid kasta aragtidiisa iyo higsiga uu hiigsanayo ee mustaqbalkiisa.
Runtii qofku marka qofka bini aadanka marka uu doonayo inuu ganacsi bilaabo, heer kastaba ha joogo, ta ugu horeysa ee horta loo baahan yahay waxa weeye inuu ku dhaqaaqo tala saarashada Alle, insha Allah, inuu qofkaasi ka bilaabo tawakal cala Allah arrintiisa, inuu qofkaasi ka bilaabo tawakal cala Allah arrintiisa.
Waxaan ka codsanayaa inay wada garab istaagaan inaan waxbarto dadaalana.
Halkan u fadhino aynu ku doonayno in macad waxbarasho oo runtii laga yaabo inaanu Somaliland oo keliyaba ahayna Geeska Afrika oo dhan inuu anfaco dadka aragga ka naafada ah ee ku nool, in aan caawa dadaalkiisa sidii loo dhisi lahaa inuu halkan isku nimidnay, qof walibana laga rabo runtii inuu ka qayb qaato. Waxaan rajaynayaa dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo mudanayaal iyo marwooyinba in aynan noqonin dadka indhahala ee uu sheegaya Warsame, oo qofka aragga ka naafoobay ee aan runtii indhihiisa waxba ku arkayn inaanu noqonin qof ku dhex indhabeelay dad aragga ka naafaa.
Dhuganayay oo qaarkood ay ahaayeen kuwa dhegaha naafaka, taasina waa midda saamaxday in habeenkii xalayha ururka dhogoolayaashu halkaasi kaga dhawaaqaan dhaqaale dhankooda ay ku taageerayaan isla saaxiibadooda kale ee aragga naafada ka.
Sii qabay oo aan waxba qabanayay. Markaad aragto qof aan laxaadkiisa taamahay oo haddana shaqaynayo, qabanayo howlihii qofkii laxaadkiisu taamka ahaa, waa mid adiga ku soo kicinayso, dareen gaaroo kugu abuuraysa. Naga ka ururka dhogolayaasha waxaanu ballan qaadanaya marka yaanu maalinta Sabtida, maadaama beritoola Jimca tahay, aanu $100 ku biirin doono haddii Alla ka dhigo.
Dhankeeda waxay haddana halkaa ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo sidoo kale dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahindo Jaamac Xirse Gaani, oo dhankooda kaga yabahay dhaqaalaha ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan iskuul loogu talagalay in loo dhiso dadka aragga naafada ka si ay ugu kobciyaan aqoontooda iyo sidoo kale xirfadooda gaar ahaaneed.
Dugsiga indhoolayaasha ee la doonaya dhismihiisu waa dhammaanteen waxayna saaran dowlad iyo shacab iyo cid walba inay xoog waxay si isugu geyso xujadaa dusheenna saaran ay ka qaado. Anigu garab iyo gaashaan iyo mar walba dhinaciina baan ku tirsanahay. Hadday noqotay in fursado shaqo laydin sameeyo oo kaalimaha shaqo marka ay soo baxaan in gaara iyo tiro gaara idinku aad yeelataanna waa xujo iyo ballan, waa xujo iyo ballan markeeda iyo maalinteeda inaad heshaan. Maantoo madashan loo joogo in laysku dardaro waxna sadaqadu marna qarsoodiga ku habboon tahay, Marna korusheegay ku habboon tahay waa marka aad doonayso walaalkaa inuu isaguna halkaa kaga sii daydo. Munaasabaddan aan kusoo beegna darteeda waxaan ku darayaa $700 aniguna insha Allah tacaala.
Istaago oo innagaa isku tashan karna. Waxaad ogtihiin qaranka Somaliland waxaa nusasaacaha caruurta iyo deeqda bulshada reer Somaliland laga bineeyey oo la wadaa in lagu dhammaystiro jidka ugu dheer jid la sameeyo Somaliland ku yaal, kaasoo ah wadada isku xidhaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. 180 qof oo keliya min $1 ayaa bixin kara. Sidaa darteed waxaan walaalayaal, ilmaadeerayaal, eedooyin, dhammaan bulshadayda qaaliga aan ka codsanayaa in loo istaago, qof walibana uu karaankiisa ka qaato. Waxaanay noqon doontaa wax sadaqatal jaariya ah nahay. Caawana madashan waxaan kaga baaqi doonaa inaan $1000 insha Allahu raxmaan aan bixin doono.
Gunaanadkana waxaa halkaa munaasabada lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan dadkii ka qayb qaatay taageerida dadka indhaha la. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.